Waxaa nasiib daro weyna in xildhibaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka ah, shacbigii Soomaaliyeed ay ka sugayaan inuu u heliyo, inuu shacbigii Soomaaliyeed golihii shacabka uu ka tirsanaa hortiisa, baarlamaankii Soomaaliya looga arriminayo horteeda, inuu ka yidhaahdo dalka Shabaabaa qabsaday. Waa nasiib darro weyn ay ku habsatay maxay to dadka uu matalo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jeego, soo dhow xildhibaane. Ee khudbaddii maanta madaxweynaha ee dastuuriga ahayd sidee baad u arkaysay? Maxaase kaaga dhex baxay?
Khudbadda madaxweynaha waa horta khudbad dastuuri ah waaye. Kale fadhi kasta oo baarlamaankan ayuu leeyahay khudbaddaas madaxweynaha inuu ka soo jeediyo, waana khudbad furitaanka baarlamaanka, madaxweynahana furaayo mar walba oo baarlamaanka kale fadhigiisa. Waxaana ka muuqatay iyo dilada iyo dee siduu ugu damqanayo dalkan in maanta dalkeena uu soo gaaray in qof iyo cod laisku doorto. Madaxweynihiina tii unbuu xoojiyey iyo dadaalada dalka ka socdo iyo arrimaha dibadda, maxay ahayto siyaasadda dibaddana wuu qeexay madaxweynaha. Marka khudbad taariikhi ahayd khudbaddaas.
Dabcan xildhibaan Jeesow oo kale aad u jeednay haddaa idinkoo iskula dhegayay, wuxuu sheegay in dalka dhammaan iyo qaybo badan Shabaab uu haysto. Maxaa uga jawaabaysaa?
Horta waxaa nasiib daraa marka hore TV-ga Shabeelle saaxiibkay soo faysane, waxaa nasiib daro weyna in xildhibaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka ah, shacbigii Soomaaliyeed ay ka sugayaan inuu u heliyo, inuu shacbigii Soomaaliyeed golihii shacabka uu ka tirsanaa hortiisa, baarlamaankii Soomaaliya looga arriminayo horteeda, inuu ka yidhaahdo dalka Shabaabaa qabsaday. Waa nasiib darro weyn ay ku habsatay maxay to dadka uu matalo. Marka waxaan odhan lahaa xildhibaanka wuu hadli karaa, saxaafadda wuu la hadli karaa, baarlamaankaasna xaq weyle inuu ka hadlo, laakiin waxaa nasiib darro ah inuu dalkan maanta dagaalada ogtiin ka socdo ee cadowga lagula diriraayo ee Shabaab lagu ciribtiraayo inuu yidhaahdo dalkii Shabaabaa qabsaday. Waa wax nasiib darraa waay. Gobolka Hiiraan uu ka soo jeedaa, wuxuu ka gaabiyey inuu qayb ka noqdo dagaalka iyo halkan ka socdo ee Hiiraan. Marka waxaan dhihi lahaa xildhibaankaas, xildhibaan waa mahadsan tahay, ma raba inaan kugu fogaado, laakiin waxaa ku roon in dalkan aad horseeddo nidaamka saxda ah ee inaadan cadowga Soomaaliyeed aysan ku arkin inaad u tahay afhayeen u jooga baarlamaanka.
Xildhibaan, aad baa u mahadsantay.